Ay maanta tahay barbilowgii kaambeynka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina dalkoo dhan looga dabaaldegayey barbilowga kaambeynka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay Barwaaqo iskugu timiday ama iskugu soo baxday dalka oo dhan, ayaa maanta waxaa la isu soo bax ballaadhan ururka Barwaaqa uu ka sameeyey caasimadda gobolka Gebiley, halkan oo ah khayriyada magaalada Gebiley. Isu soo baxan kadib ayaa waxaa hadallada iskaga kala dambeeyey mas-uuliyiinta ururka Barwaaqo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan idinku nimaadno annagoo ah urur siyaasadeedka Barwaaqo, sida magaciisa ka muuqata, waxa uu doonayaa inuu door weyn ka qaato wadajirka iyo isku haynta iyo iskuwadka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland min bari ilaa galbeed. Halkudhigga Barwaaqa maanta wadaa waxa weeye: saamiga gobolka Awdal waa wadajirka iyo wadalahaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo u sababsanana in urur siyaasadeedka Barwaaqa yahay urur guddoomiyihiisu ka soo jeedo gobolka Awdal, sidaasoy tahay halkudhigaanu qaadanay waxa weeyaan wadajir, wax wada lahaansho, jacayl iyo midnimo ummadda Somaliland dhex marta. Shan amuurood haddaba dhegaysta, shan amuurood oo Gabilay ku guulaysatay iyo arrin ay ku guuldaraysatay baan israacinayaa maanta. Shanta amuurood baan ku horeynayaae, magaalada Gabiley ama gobolka Gabiley wuxuu ku guulaystay inuu noqdo gobolka wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo dhan marka la eego, degmada Gabiley meel la mida ma jirto difaaca ciidanka qaranka cid la midihi. Qodobka waxbarashada, imtixaankii u dambeeyey shahaadiga ahaa ee lagu dhawaaqay dhowaan, gobolka Gabiley wuxuu galay kaalinta saddexaad, kaalinta afraadan idhaahdee. Waxaa ka horreeyey gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer oo keliya. Haddii aan ku sii socdo, Gabiley waxay ku guulaysatay inay soo saarto ganacsatada Soomaali ugu caansan ayaa ka dhalatay. Gabiley waxay soo saartaa dhakhaatiirta ugu badan iyo weliba macallimiinta ugu badan. May maqlaysaan, reer Gabiley? Oo qodob aynu ku guuldaraysanay baan maanta idiin sheegayaa. Qodobkaasina waxa weeyaan in reer Gabiley hooyooyinkood aanay weli noo dhalin hogaamiyeyaashii waddankan hoggaamin lahaa. Hooyooyinka reer Gabiley waxaan ka codsanaynaa, hooyooyinka reer Gabiley waxaanu ka codsanaynaa inay noo dhalaan hogaamiyeyaal siday noogu dhaleen macallimiin, dhakhaatiir, taliyayaal ciidan, maxaan ku idhahdaa, abwaaniin iyo waxa ka soo hadhay oo dhan.
Ururka Barwaaqo waa urur hoggaankeeda dhallinyaro ay hoggaaminayso, ujeedkiisuna ay tahay dalka dhallinyartiisa inuu mideeyo oo ay dhallinyarta dalkoo dhani noqdaan dad hankooda halkay ku soo bandhigi lahaayeen. Maanta hoggaanadeenna waynu la soconnaa cidda hoggaaminaysa inay waxa weeyaan lodad fara badan da'dood ay cuneen oo 80 jir iyo wax ka weyn ay yihiin hoggaankoodu. Urur siyaasadeedka Barwaaqo wuxuu kaga duwan yahay oo hoggaan u ah oo liidhays u ah dad dhallinyar ah.
Maanta waxaynu joognaa gobolka Gabiley, anuu odhan maayo degmadii, waa gobol oo barwaaqaysan. Waxaynanu u joognaa barbilowgii kambeynka ururada iyo asxaabta oo iyaduna barwaaqaysan, waxaana bilow u ah Barwaaqo. Marka waxaan odhanayaa, wax waloo la bilaabo bisin baa u horreeya. Barwaaqana maanta iyadaa Somaliland ugu horreysay oo bilowday kambeynka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sidaa awgeed iyaduna waa barwaaqo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.